Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Dabadooda xaartadooda u urooyso. Haa, ayataa isku uroobo, isku uroobo xaartadooda iyo aftooda iyo tiltilahooda isku uroobo qarmuun. Markaasay uf soo qoraya. Ilaahay waxaa tabarayaa habeen madoo waaye gacanta inuu nabar uga soo baxo. Gacantaas ay uf uf kusoo qorayaan, nabar soo bax inuu uga soo baxo. Balaaya idin qaata, musiiba idinku dhacdo. War ummadda Ilaahay wax fiican u qora ama ista daaya. Ummadda wax fiicana loo qora ama waa laga aamusaa. Maxaa adiga maaragtay uf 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 usoo qoray? Musiiba kugu dhacdee, Ilaahay taa barye. Hadda intaa ay daawanaysa waxaas ma soo wada qoroobaan. Waa adiga afar xabo, afar xabo waaye oo Daahir Candha uu soo adeegsaday. Odaygii xunta ahaayo fiyuusita damo cajuuska ahaayo candhaha ahaay yaa afar xabo uu soo adeegsaday waa uu lacag soo siiyey, 100 100 doolar u diray. Luuqo inta tawaco 50 50, 20 20 oo u diray. Waa dad Soomaaliya ista joodo, ista baahan. Intaan uf soo qoraysa waa shaqaalihii oday Candho. Soomaaliya joodaa, waa dad baahan. Wuxuu yidhi waa nii tala kicinayaa, 50 50 doolara idiin soo dirayaa, uf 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 u qora Istaahil si u niyad jabto. Laakiin aniga ufta haddaa soo qortiin iyo haddaa mantag mantag aa soo qortiin iyo waxaas waxaaba tasii qaadaaba dhiirigelin. Ani naati waxaa ahay video Istaahila, video qaaban laga keenay Istaahil waayo videodan qaaban inta la dhahay naati qoslaysa ahay. Haa, naasahan Istaahil waayo, siilkan Istaahilaale, Istaahil waa qaabantaa, waa lasoo qarxiyey inta lay dhahay oo weliba laysoo diray fiidiyoyadii laygu soo qarxiyey laysoo diray, naati qoslaysa ah weli ee faraxsan. Because aniga gabar adadaa ahay, naad jilicsan ma ihi. Tista yaree maalin dhaxaas aan ooyahay oday Daahir Candho qolta oo wiil Abtiyaal oo Waceesle martuu igu caynaya, nin xumo Abtiyaal sheeganayo, caada qaate oo bakti baktiraa, taas Abtiyaal wuuba ceebeeyey, nacalada nacalad u dhashay. Martuu Daahir Calasow oo Daahir Candho oo uu turaayay ninka Waceeslaha sheeganaya oo curudta uu qorneed, martuu uu turaayay qolkiisa uu aadaya lifeta anoo u saaran oo uu diyaarad xun Daahiroo diyaarad soo dirso, haa, qolka u dhahaya. Waxaas Abtiyaal ma matalaan, qabiilkuu sheeganayo maba ahanba, mafahan nin Abtiyaala oo dhalada yaa. Walaahi nimanta Abtiyaalta dhalataa damiirtaa xanuunaysa, xaaddaa dhaqaaqayso. Walaahi gabar walaashooda oo qabiil la sheegato la caynaayo xaaddaa dhaqaaqayso. Laakiin waxaan isoo qarxiyo fiidiyoyadii qaaqaaban Istaahil waayo dhahay isoo qarxiyey waa Abtiyaal. Laakiin Abtiyaal ma Abtiyaal dhalada ma aha, waa sheegato. Nintaan xuntahay diifle waxaan balaayada caynaya igu dhadhagan, waxaan dhan waa wada sheegato. Abtiyaal rasmiya ma aha wallaahi, Abtiyaal dhalada maaha. Waxaa miidiyaha ku jiro dhan Abtiyaal ma aha ee cayna ani. Xataa kuwa Talyaani jooga ku dar, kuwii fiidiyooyada soo qarxiyey oo Daahir Candho u dhiibay u dar, ku dar. Kuwii Abtiyaalta sheeganaya ee fiidiyo qaaban iga soo qarxiyey ee Daahir Candho u dhiibay, kuwaas xataa Abtiyaal maaha, waa sheegato. Dhammaantood Abtiyaal ista wada dhigaan, sheegato waaye, maba ahanba. Because ani Abtiyaalta dabeecadooda waa aqaanaa, dabeecadooda waa aqaanaa Abtiyaaltaana. Dabeecaddaasoo ah nin Abtiyaala ee dhalada gabar weliba qabiilka la sheegato ee ooynayso, no, uma maleynayo, uma maleynayo inuu iibsanayo. Maya, no. Laakiin shisheeye waaye, waxaa waaye dhalad ma ahan. Nimantaan Abtiyaalta sheeganaya ee miidiyaha ku jiro Abtiyaal dhalada ma aha wallaahi bilaah. Abtiyaalta dhaladtaa waa midkii damiir leh ee walaashiisoo la caynaayo ka damqado, weliba hadduu nin yahay. Ha.
Waxaan adiga maaragta waa Abgaal ma aha. Dhammaantood, dhammaantood waxaan miidiya ku jiro dhan, dhammaantood oo maanta miidiya ku jira tirtirsanayo ee miidiya ku jiro Abgaal ma aha. Marmarka qaar xataa ayadu qodooda waa iga caayaan, waa tuurtaan. Abgaal ma aha. Waxaan waa sheegato waaye, dhammaantood waa sheegato. Abgaal dhalada ma aha. Horta midda kale, ma ogtihiin Soomaaliyay, ma ogtihiin qofta bili-aadamka ah sanadkan dadka miidiya ku jira qabiilka waa isla sheegtaan. Dadka miidiya ku jira ayagoo qabiilo tale ah, xataa boon waaye, adi qabiilo tale waaye, qabiil tale waa qofta dadka miidiya soo talo qabiiltooda rasmiga, qabiiltooda dhabtaa ma sheegtaan, qabiil kale ku qaraabtaan. Waayo waxay isdhahayaan haddaa dhibaato teysatiin, ila miidiya ku jirtaa, waxaa rabtaa sameynaysaa, haddaa dhibaato samaysiin qabiiltaada dhabta ah oo runta ha sheegin, qabiil islaameed ku qaraabo, fuusto ku riix, dad islaameed qabiilkooda sheego, fuusto ku riix, saasay isleeyihiin. Laakiin qabiiltaada rasmigaa sheeg. Dadka dhan waa saas oo miidiya ku jiro, dadka miidiya ku jira caytamaayo, waxaan meegata qaadanaya, caytamaaye, gabdhaha Soomaaliyeed caynaaye, maanta dhan gabaraa lasoo qarxiyay fiidiyodeeda wadee, waxaasoo dhan qabiil dhalada ma aha. Waa qabiilo qof, waa dad qabiiladooda ku qaraabanaya waayo. Haa, qabiil oo dhalada ma aha. Sidii nintaada dee, ninkayga gabar Soomaaliyeed ma caayo. Ninkayga waa qabiil rasmiya, ninkayga Majeerteen runa waaye. Wallaahi, wallaahi waa Majeerteen runa waayo. Wuxuu Majeerteen runa ku yahay ninkayga waxaa waaye, ninkayga gabar Soomaaliyeed ma caayo, gabar Soomaaliyeed tama ooyo, tama ooysiiyo. Haa, ninkayga asagoo gabar caynaayo ma aragteen, ama qof dumara ku dhagan, ama fiidiyoa soo qarxiya dhahayo. Aniga xaaskiisa ahay, wuxuu rabo idhihi karaa, naagtiisa ahay. Laakiin gabar taloo Soomaaliyeed asoo ku dhagan oo caynaayo Rashta ma aragteen, ama wax ka sheegayo ama fuustooyin soo riixayo. Laakiin inta miidiyaha ku jirto Rashta gabar ma caayo, waa qabiil rasmi, qabiil dhalada waa Rashta. Gabar gabdhaha ma caayo, gabdhaha ma caayo. Ana xaaskiisa ahay, mana xataa hadday ma caayo. Hal maruu xanaaqay, naagtiisaana ahay. Aniga naftarteyda wax uma reeban asaga, soo dad isqabaanana, dad oo saaxiibaha oo isqabaana, aniga iga bixiya. Laakiin naagtale Rashta ma caayo, naagtale ma caayo. Gabdha intaasoo miidiya ku jira soo gabar caayaya weligay maartay. Laakiin nimankan odayaashan oo qaniisiinta ah oo maarata dabada laga dubeeyo oo Daahir Candha iyo waxaan Abgaalta sheeganayo iyo maarata tan Diiflahan iyo Cabdullaahi Diiflahan iyo waxaanoo dhan gabdhaha way caayeen. Dee meeqa gabdhacan hadda Cabdullaahi Diifle ana xataa way caayeen. Maalin dhaxaas wuxuu yidhi qabiilteena ayaa sheegan. Wuxuu yidhi intaa kuu hiiliye, hiilistiyaa diiday, ha sheeganin qabiilteena, ha sheeganin. Cabdullaahi Diiflo midaaba tala yaababa, wuxuu ismooday inuu Abgaalta asagaba uu xukumaba. Cabdullaahi Diiflo wuxuu ismooday Abgaalta dhanba inuu asaga gacanta ku haayo. Cabdullaahi Diiflo, ana walaalow aqoon kuuma lahayn, awal kuma aqoonin ani horaariyu, adiga awal kuma aqoonin ani. Yurub markaa imaadaan ku bartay, adaana istee baray oo ii yimid qolkayga lifeta iigu yimid, xataa anu kuma soo raadsan. Cabdullaahi Diiflow, caadi iska dhig saaxib, anoo life ku jira adaa ii yimid, adaa ii imaaday, qolkayga igu soo booqda, ma xasuusa. Bismillah, walaa hiita i diyaara walaa. Anigaa dadkan dadka saas u yaala Abgaal iga saari karaan ta waran ee Abgaale habarta xuntaada waa celdhashoodeed milyuun dhahaya. Taas inaan ku dimbaabna ma rabe balaayashada. Qof dumara waaye, dumar dee dumarta ani dumarta martii oo waxyaalaha xunxun laga sheegayay, taas dumarta Soomaaliyeeda ku dhaafaa. Naago badanaa iga naxa walaa oo iga damqaday oo dee maaragta isa botareeyey, sawiradeeda soo qaata, naagaha ku dhaafaa taas. Habartaas mar dambe celdhashooy ma dhahaya, mana ku dimbaabayo, mafahmay? Malyuun, malyuun, malyuun bohol, habarta malyuun bohol dhahay Sweden joogto. Horta habartaas islaantaas iyada xataa way tiri Abgaal ma tihid. Ha iyo Cabdullaahigan hadda wuxuu yidhi cidda waa ta saare. Hadday wartayga maqli weyso waa u hiiliyey style, ani waa u hiiliyey, wartayga maqli weysay, fuustada anaa igu soo riixday. Daahir Candra inay ku socotaa rabay, laakiin anay igu soo riixday. Dhowr maraan caawiyey, dhowr maraan sabotareeyey. Adiga toorma ee walaalo macaanow, fiiri Diifla caadi istariga boobow. Ani haddaa isabotaraysay, tistaa isabotarayso kuuma haysto, waa isabotaraysay, taas ma diidani. Laakiin aniga adiga martaa.
Isbaranayni ani adi qoltaada kuuma imaan, Diifle Cabdulaahiyo. Aniga adiga lifetaada kuuma imaanin. Adaa no problem, weligeedaa la iscaawi jiray, laakiin ha i dhihin qabiilta dhanaa ka baxe ataa saara. Ha idhihin aniga igama saacada hal shaqsiyaa taadi. Ah, niyo Abgaalta qaar waaba la yaababa dabeecadooda. Waxaa waay waraa mid aabahay dhalan wuxuu dhahaya, mataqaanaa, tuwa aabahay dhalo suufiya, asagana mahal dhaxaas martaa isku dhacan saan kuma laho qabiilta aabbaha aabbo intuu dhalay anaa taa saarad wiye. Abgaalta dhanba waaba aqligooda waaba saas. Diiflaanad muxuu dhahay? Istaahil ani warteyga way diiday, qabiilta dhanaaba ta saaraba iyada Abgaal hanoo dhaafto. Marta Abgaalta dhanba waaba sacbo. Man hadda ninta xuntaa aabahay dhalay oo isku aabbahaana ma aabahay ma ninta ani aabaha i dhalay ee asagana dhalay isku hooyo ma nihini, isku aabba leenahay, muu iga saari karaa? Horaariyo saaxib, brother, brother, isdejiya. Ana qabiil igama saari kartiin, aabahayna cid iga bedeli karta oo iga saari karta ma leh. Ha isdejiya. Wiiltii aabahay dhalay waxaa u sheegayaa, wiiltii aabahay dhalay intaa fariin uga dirayaa oo isku dhacna baastirta, intaa fariin uga dirayaa. Adiga naftirtaada saaxib waxay igu tiri ciddaa taa saari, cidda igama saari kartid. Ani adiga shaksigaada walaalnimadaada waa ii jari kartaa haddaa waa isfahmi weyne maho. Adiga ijar shaksiyaa tah, laakiin ima dhihi kartid aabahay inuu ku dhalo waa taa saar, ima dhihi kartid ani, because aabaha shaksi oo ahay wuu dhali, adna wuu ku dhaliy. Waa darantaa marta. Macnaha shalay ani adi martaa heshiis ahayn waa isheeganaysay inuu aabaha i dhalay aa isheeganaysay. Maanta martaa isku dhacno isfahmi weyne, heer cidda reertaan taa saaraa maa leedahay, ima dhihi kartid ani. Hor are you, you hor are you, ima dhihi kartid. Adiga shaksiyaa tahay, hal qofaad tahay, hebel hebelaa lagu dhahaa. Anigana shaksiya ahay. Are you, you hor are you, hor are you ma walahi problem. Ah. Wallahi problem, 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 problem feel. Ah. Nicht gut, das nicht gut, das nicht gut. Cabdullaahi Diifle maalin dhaxaas marta anigaas isku dhacnay wuxuu igu yiri qabiilteena hanoo dhaafto, qabiiltii istaahil lahaa ta baxda hanoo dhaafto. Yaa Cabdullaahi Diifle, adi Abtiyaal oo dhan maa aboow adiga gacanta ku haysa adi. Cabdullaahi Diifle usoo laabanaa taas ah oo isku aabbaha inuu bedel. Ninta xuntaa isoo qarxiyena Abdiyaal ma matalo. Ha ninta fiidiyooyadeeda teen Cabdullaahi Diflow ee fiidiyodeeda adiga kuu soo dirana Abdiyaal ma mataliyo, adigana Abdiyaal ma matashid. Intii xun Abdiyaal ma matalaan, intii i xumaysay ee anoo qof dumara i xumaysay Abdiyaal ma matalaan. Qabiil oo dhanna u nacma Abdiyaal waa dad qabiil dhan waa qoomiyad dhan waa culimo iyo caamala waaye, ma fahanta? Hal shaqsi iyo 10 qof Abdiyaal ma aha. Marta ana Abdiyaal u nicima, Abdiyaal idin nicima. Cabdullaahi Diflo adi Abdiyaal kuuma nacay. Ninta oo isoo qarxiyey oo fiidiyo Abdi, nintii Abdiyaalka isoo qarxiyey, nintii Abdiyaalta ahaa ee isoo qarxiyey ee fiidiyooyadeyda meelaha wareejinayana yaa ee Talmaaxa Cabdulla Talmaaxa baastarteena yaa ee shalay asagana Abdiyaal ma matalo. Nintaas baastarta filaana joogta waan ku ooya. Haddaa iga baxsataan kudha kuma dhaafaayo, caaqirta waa kusoo raadina, oday weynaa taa wax shoo weyda. Adigana Abdiyaal ma matashid, baaster baa tahay, Abdiyaal ma matashid, qabiil ma matashid.
Cabdullaahi Diiflena Abdiyaal ma matali, because wuu icaayay Cabdullaahi Diifle. Ani waa tixshoonaya, ma caynin asaga, wuu icaayay. Wuxuu yiri Style waa qof waalan, isbitaalada Jarmalkaa la geynayaa. Maxaa qof waalan igu leedahay? Ana xorba ah. Fiidiyowda lasoo qarxiyo qaabanay leegu soo riixo fuustada ah, fuustadaas inuu Abdiyaal soo riixaa sheegaane, dad Abdiyaal sheeganayo inuu soo riixaa sheegay, laakiin Daahir Candho uuna ahayn. Daahir Candho waa i caayi jiray, waa i daba dhigi jiray, laakiin fiidiyo ani aan leeyahay ma teeli tariyo. Marta ani runta lay sheegay. Cabdullaahi Diifle, adi runtaa igu qabsatay, waa xanaaqday, waa i cayse. Waxaa igu tiri Style way waalan tahay, anaa u hiili jiray, 3 bilooda culaysteeda aan dhabarta ku waday. Anaa codadtaada waa dhegeysta Cabdullaahi. Waxaa igu tiri 3 bilooda Style culaysteeda dhabarta ku waday, duubta ku waday, ayadoo dadkii Abtiyaal oo dhan ee yaseen. Anaa Abtiyaalta iga bas ma joodo. Abtiyaal Ilaaha badiyey, waa dad badan, waa qabiil badan, waa qabiil saameyn leh, waa qabiil culamo. Cabdulaahi oo haddaa u malayso Abtiyaal inuu media bas yahay, Abtiyaalta media isticmaala bas, inuu Abtiyaal oo dhan yahay, ma ahan. Abtiyaal waa qabiil weyn. Waxaa jira Abtiyaal wanaagsan oo aan media isticmaalin aa jiro oo dee wanaagsan ama maanta si fiican iila dhaqmi lahaa. Marta caadiista dhig, qabiilka ha ceebeynina, sharaftana u dheelina, ma fahantin? Ninta isoo qarxiyo isoo xumeeyana qabiil ma matalo. Qabiil nin walboo xunaa qabiil laga helaa. Nin qabiil, nin kastoo xun qabiil waa ku jiryaa. Nin walboo gabar Soomaaliyeed qarxinayo, nin walboo Abtiyaal oo dhan aa caayo safta mara ma qurux badneen, because hal shaqsi iyo 10 qof iyo dhowr qof qabiil ma fiicna inaa qabiil u xumeyso. Xataa tan hadda aa isla joognay Majeerteenta, Majeerteen nintaan hadda Majeerteen tahay ee qabo ah xumaantara rashtaa xumaantara biritamaan waa bilaadan. Hadduu xumaado ma Majeerteen oo dhan aa u xumeyna? Majeerte hadda nintaan hadduu xumaado maanta uu dilo, nintaan Majeerteenta ee qaba rashta hadduu idilo, ma Daaroodoo dhan aa u xumeyna? Macnaha Daaroodoo dhan waa xumaay, Majeerteen oo dhan waa xumaay maa leh? Ee saddex qofoo Majeerteena ay xumeys, ma Majeerteen oo dhan waa xumaay leh? Waa may. Marka qabiilku walaahi horta inaad taas u xisaabtamay ahayd, laakiin dee walaahi hadda dibaa u xisaabtamay. Aniga waxaa ahayd dadka dib u xisaabtamo. Qabiil ma lahan 10 qof qabiil ma matalaan. Maanta qoom dad family oo saaxiibe eh oo ku xumeeyey hal qabiil ma matalaan. Ha marka sidaas waaye. Aniga haddaa Abtiyaal caayana dee anaa ta dhashtay, Ilaaha iga dhigay, waa dhiigtaygi, waa dhacaantaygi, waa jeclahay, waa ku faanaa, madaxaasay ii saaran yihiin. Abtiyaalna dee maaragta dad media ku jiro waa ta weyn yahay, maaragtay waa dad maaragtay culumay caamo leh. Mar walba qalbigaasaa ta jeclahay, aniga ma necbi, waa dadtaa ta dhashay. Mar walbana dhiigta ii huri jira. Wallaahi bilatalaa Soomaaliya Abtiyaal waa dad dhiigla, wallaahi nasab waa Abtiyaalta. Abtiyaalta maxay nasab ku yihiin mataqaanaa? Aniga hadda dadkan media ku jira qabiilkayga inacsiiya. Ani Abtiyaal ewel weligay waa ku faani jiray, laakiin bili-aadan Soomaaliduna waxay dhahda mataqaanaa, Soomaalidu waxay tiri badda hal malaay baa qurumiyo. Baddaas dhan ee saas u weyn, Soomaalidu waxay maahmaah ta dhigata badda hal malaay baa qurmiyo. Waxaa laga yaabaa meesha maanta meel aad ku hami weyneed inay dadkaa niyad jebiyaan ama dad cadowa ay taa hor istaagaan. Hadda dadkaas ana Abtiyaalka mar walba ku faani jiray, waa jeclaa qabiiltayga, weligay maana ku fitirin inaa inta meel usoo fadhiista aacaayo, madaxaasay ii saarnaayeen. Waxa igu dira waa dad xumoo balaaye ah oo balaaye balaaye ku dhacday oo balwad isticmaalo oo miidiyahan jooga oo toombo u taalo ah igu diray Abtiyaalta. Waa xanaaqa hiidtaa itaaray, waa caaya. Dee bili-aadanaana ahay, ma fahante? Iyo nin xunoo bakti bakti dhale eh oo dumarka ceebtooda fadeexeenaayo, ey dhalaa oo fiidiyo iyo soo qarxiyo. Dee fiidiyowdaasoo iyo soo qarxiyna fiidiyo animaba ahanbo, waa waxay Photoshop ee isku soo waxwaxeeyeen waaye, ma fahante? Marta Abtiyaaltan oo fiidiyoyadeeda iyo wixii fuustada igu soo riixaayo fiidiyo waa taa soo qarxiya dhahay. Waxaanoo dhan qabiilada dadtaan oo dhan Abtiyaal maaha, Abtiyaal dhalada ma aha. Dad xunna qabiil looma nici karo. Fiiri Soomaaliya, Abtiyaal inuu dad fiican yahaan kuu sheegaa. Wartii waa ilooba, hataa soo xasuustay. Fiiriyaa, Xamaraa jooga, fiiriyaa, ani Muqdishaa ku dhashtay.
Abtiyaaltana dee Xamar meeshuu ta degay waa la yaqaan. Xamar oo dhan Abtiyaal baa u taliyo. Inaa hadda sax waa wuu u taliyaa, laakiin aniga meelahay u badan yihiin Abtiyaal dee meel kastay Xamar u badan yihiin, laakiin aniga waxaa ka jooda Yaaqshiid. No, badda Liida aada, badda Liida aaday, badda Liida markaa aaday, badda Liida saa uu soo dabaalanaya, nin baa i dhibay, nin oo Soomaaliya i dhibay. Taleefontii iga dhacay, taleefon oo niiclaa istahaysto oo EVC wax lacag iigu jirtay $20, taleefontii iga dhacay. Biyaha ku jiriyey, ana biyahan ku jira, dabaasha liidaan ku jirnay. Taleefontayga markaa soo bax waa waayey. Wiilkii waa u imaaday badda martood soo baxa ku dhaa, walaalo, waa dhartayga intaa dhigtee, bacaadtaanaa dhigta, dhultaanaa dhigta, badda agteeda, aawo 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 taleefonadeedii iyo taleefonteydii, lacagteedii ma artin oo dhah. Asaa iga xada, waa tashitiyey. Marta ninta Liiday ahayd, Xamaray ahayd. Ani waa ooye. Martaa ooye, nintii adiga maaragtay indhahoo farta iga tirtiriyey. Kadib wiilashii oo badda ciyaal oo badda banooni, badda agteeda banooni ku dhedheelaya aa qayladeena maqlay. Ani ninta isku qaylinayno, anoo dhahaya ninkii walaa yarow taleefteygi sii, yarow lacagteedii sii, anoo dhahaa. Wiilashii oo banooniga meesha ku dheelayaa maqlay. Waxay dhaheen, maxaa isku haysatiin adee nintaan? Waxaa dhaha nintaa uu idhibowa, taleefon uu iga qaada, taleeftay isaa ugu shadsanahay, wuuna ii hanjabowa. Kadib wiilash waxay ku dhaheen, waryaan horta gabadha xaa u handaday na hortee? Waxay ku dhaheen, horteena bax. Marta nintii oo aniga aan haystay, nintaa dacwada ta ahaa ee taleefonteyga axaday, iyo aniga iyo wiilashii banooniga meesha ku dheelaya, wiilal yaryaray ahaayeen, waa isi soo raacnay. Martaa isi soo raacnay, baawur ma soo raacin, lugtaad ku soconaa, badda Liidaad soo tagnay. Marta badda Liida waxaa u dhow marta meel saldhiga oo boolisa u dhow, astar eh. Badda Liida waxaa u dhow Cabdicasiis, saldhigga Cabdicasiisa u dhow badda Liido. Jubbo marta lasoo dhaafo waaye saldhigga Cabdicasiis. Waa taqaaniin, qoftii taqaanaa taqaano. Ha istoysta Jubba marta lasoo dhaafo, saldhigga Cabdicasiis dee badda Liiday u dhowdaa. Bas adi waa soo baxnaa, adiga Jubba agteeda meesha xabsiga ku yaalo oo astarta ay maamusho waa soo baxnay. Meeshaasna Abtiyaaltaa u badan dee, Abtiyaal leyba joodo motaarte, Abtiyaal weliba heer abtiyaashii marta iigu dambeysa. Waa soo baxnay, nintii wuu isoo raaca, taleefonta oo iga qaaday, iga qaatay oo i dhibaateynaya, iigu qayqaylinaya, xataa wuu iigu handaday. Wuxuu ii dhaha, mataqaanaa, tartiiba u weydiiyey moota, xadha walaalo, taleeftayga adaa taaga shadsana, isii waxay. Martaa surnaa naga tagay, war aftayaana kugu dhufana oo dhah oo ku dilaa oo dhah, mar dambe juuq iiga soo dhacdo. Nin saas iigu hanjabo waaya. Inuu ii hanjabaya markay arkeen wiilasha banooniga meesha ku dheelaya badda agteeda, way soo baxeen. Dee Soomaaliyana waa ista taqaanaa, nin oo gabar u hanjabayo ama dee meel bara bulsho ama dad ay joojoogaan ta dhow yihiin, dee Soomaalida way ta dhicinayaan maano. Gabadha maxaa tarabtaa waryaa aldhaha, ninta waa lagu qaylinaa mooho, nintaa qaladta la saaraa. Gabadha maxaa tartaa, maxaa u babaxsanay, maxaa saan u leeda aldhahaa, dee waa laga celinayaa. Soomaalida xeerteeda saasuu ahaa mugta. Marta nintii waa layga celiyey. Wiilashii banooniga meesha ku dheelayay way soo baxeen. Waxay ku dhaheen, waryaa gabadha maxaa saas u dhahay, bastriyo waadaad barantaa, gabadha muu handadi kartid. Martaa soo baxnay, saldhigaa imaanano, saldhiga Cabdicasiisaa imaanay. Liida waa tasoo tagan, aniga nintii uu xumeynayay oo taleefontayga iga xaday iyo wiilashii banooniga dheelaya dhalinyarada ahaa. Martaa soo baxnay oo soo soconay, saldhiga Cabdicasiis imaanay, astar oo waxaana saldhigta intaaba gaarinba astaraa naga hor imaaday, istoista Jubbe oo Liida agteeda, astar oo baawur saaran, boolis ama astar saa u taqaaniin aa naga hor imaadeen. Adi waa la hadalnay, wiilashii istaajiyeenna ila socdeen. Waxay dhaheen astarta, astaridii laba ninay ahaayeen, way kasoo degteen. Maxaa dhacay dheheen, maxaa see wax u jiraan? Markaas waa loo sheegano, waxaa la dhahay nintaana gabadhaan iyo nintaana ista dacwe ah, gabadhaan nintaa taleefona ku haystaa, wuxuu iga qaaday leeda, asagana wuxuu leeyahay ku dilayaa, gabadhii usii hanjabayaa. Marta saas wax u jiraan. Kadib astarti see nintii weydiimaayeen mutta, see waxu jiraanay dhihimaayeen. Nintii wuuba xanaaqaba, astartiiba xataa inuu wuxuu rabo dagaal ku qaado. Astarigii wuxuu xanaaqa, nintii inta soo qabto dharbaxsho ku dhufto oo baabuurta ku aruuriyey. Waryaa waa idab darantuura, gabadha intaa dulmisaa haddana ah aniga war igu soo celeymiyaa tal bastriyo. Horta intoona saas dhihinbo, aniga anagoo idhihi maadano aamus baastiradii uu yiri nintaa idhahaa mutta naya hananaba baastiradii wax saas oo idhahno, taleefon oo iga qaadaa dhima, waryaa adaa iga qaada baanaban. Astariga markuu xanaaqa laba fiila istaabad. Waryaha wuxuu dhahay, gabadha maa adiga ah horteeda uu handaday, gabadha maa anigu kuu jeedaa horteeda uu handagayaa lirno bastriyo, gaarigaa lagu riday.
Baa la bastriyo wuu talay. Anigii iyo nintii astarigan astartiaan soo xaleysatay, gaarigoodayna soo saarteen. Anigii iyo nintii aan dacwada ta ahaa xabsigaa nala deeyey Cabdicasiis. Kadib nintii waa la xiray, anigana waa la xiray wax yar kadib. Aniga waa laisoo bixiyey meesha wax yar, adiga 10 minute camal meesha waa laisoo bixiyey. Nintii laatii waa lagu dhaafay. Familkiisa la wac, dadtiisa imaadeen. Waxaa la yiri dee gabadhii oo taleefon gabadh ninka wiilkiina xoolaa lagu haystaa, gabaruu u fafataday, taleefonna wuu taqaaday, dulmi ma aho. Horta intay waalidkiis loo wicin waa la canaantay, cabaaraa la canaantay, qorayaa lagu tutumay baadiis. Waxaa la yiri gabadha maxaa kuu tihi? Qof dumara waaye, inay hooyo tahay camal ma odid miyaa? Walaashaa camal inay tahay mood, maxaa gabadha u hanjabay? Xataa haddaa wax ka qaada, xataa haddaadna wax ka qaadin, xataa ma dhahdid wax taa ma qaadin, si tartiib. Laakiin gabadha ma waa handaday, macna qof dumara waaye. Adi meel bay iga saareen. Taleefankaygii waxaygin waa layga qaaday. Tabaran dadtiisaa imaada, dadtiisa intay hadee reertiisaa la wacay. Waxaa la yiri imaada, haddaa imaadiina la deynaa wiiltiina. Way imaadeen, lacagtii intaa shubeen taleefankii wixii meeshaas. Mar dambana waxaa la gabadhan agteeda.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, bye.
Take care and I'll see you later.